Heesta toddobaadkan haddana aan barnaamijka dhextaalka uga dhigay ee aan halkan la soo fadhiistay waa hees iyadana aada u qurux badan oo dhaantooyin. Toddobaadkan waa dhaantada iyo barnaamijka dhalinyarada Gaarisa. Heestana waxaa la yidhahdaa Garissa County baa la yidhahdaa. Cabdifataax Jarmal ayaa heestana si qurux badan iyo kooxdiisa ayaa halkan dee si qurux badan ugu ammaanayo sidii Cali Dhaantabay ka koone ka koone Garissa County. Toddobaadkan barnaamijka sidaan idiin sheegay reer Gaarisa ayuu u shidan yahay iyo aan safarkan ku tegnay iyo TV-ga RTN oo aan ahayn markii labaad iyo markii saddexaad ee mar walba aanu casumaad iyo invitation dabcan ka helo oo aanu tagno, anigana barnaamijka dhalinyarada aan u tago oo kasoo dabe hubay. Cabdifataax Jarmal iyo mar kale heesta Garissa County. Waa tahay, aad bay u mahadsan yahay Cabdifataax Jarmal iyo kooxda Danab oo heestaasi Garissa County. Hadal male baan kuuhi, halkaasaan kaga gudbaynaa. Ka rogo haddana laba saar. Haddana maxaan soo dayn doonaa dhalinyaradii reer Gaarisa? Su-aasha labaad ee haddana toddobaadkan aan barnaamijka iyagana aan mar kalena dhex martay, reer Gaarisa horta lacagta iyo jacaylka keebay qiimeeyaan? Dabcan su-aasha kale waxay tahay, reer Gaarisa jacaylka iyo lacagta iyaad qiimeysaan? Dabcan iyagaa dhalinyaradu sheegi doona. Mar kale waxaan leeyahay Gaarisa dhalinyarada igala qayb qaadatay barnaamijka Eglan Show aad baan ugu mahad celinaya, iyo dhammaan reer Gaaris oo dhan iyo gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya iyo dhammaan Soomaaliya meel walbay joogto. Waa tahay, su-aasha labaad ayaan haddana balaynu isla eegno, reer Gaarisa lacagta iyo jacaylka. Daawasho wanaagsan.
Daawadaya, roob baa nagu soo daatay. Gaarisa oo meel barakaysan. Barnaamijkii markaan bilaabay roobkii baaba nagu soo daatay. Marka dhallinyaradani waxa weeye ehel khayr kulligood ummadda dhan. Su-aashaan rabaa, jacaylka iyo lacagta reer Gaarisa ahaan yaad qaadan lahayd adigu?
Labadaba waa la qaadanaya.
Haddii la waa mid dooro.
Mid doora, lacagtaan dooranaya.
Aniga waxaan dooran lahaa jacaylka.
Jacaylka dooran lahayd. Maxaa dhacay? Jacayl lacag bilaa lacag saynu odhanaynaa.
Lacagta horta Ilaahay aa ku haya. Midda kale jacaylkana nolol fiican iyo nolol raaxa leh iyo is-aaminaad waaye.
Waa tay, aad baa umahadsan.
Horta jacaylka iyo lacagta waxaan dooranaa lacagta, waayo lacagta gaad qaadato jacaylka isagaa iska imaanay.
Wallaahi.
Haa, maalmahan dambe waxaa socotaa macnaha muxuu loof maran taraa waxaad gar haa, macnaha su-aasha jawaabta waa taas. Lacag ma dhammaanayso, laakiin jacaylka wuu dhammaanay.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, haye.
Waxaan dhihi lahaa lacagta way dhammaanaysaa, laakiin jacayl ma dhammaanayo.
Marka jacaylkaad qaadan lahayd?
Haa.
Maxaan rabaa aniga jacaylka ma dhammaanayo, laakiin lacag way dhammaanaysaa.
Adigu jacaylkaad qaadan lahayd? Ma jacaylkaad qaadan lahayd mise lacagta? Aad baa umahadsan tahay.
Aniga waxaan qaadan lahaa jacaylka, waayo nolol fiican ayaa gelaysaa, lacagta way dhammaanaysaa, balse waxaan dhihi lahaa jacaylka si fiican u taageera.
U taageera. Aad baa umahadsan tahay. Haye.
Aba aniga maxaan ku dhihi lahaa lacagta lee dooran lahaa, jaceylka laba beri, labada beri inta xiisa kale xawayno.
Haa, ani lacagta aan qaadan lahaa, sababtoo ah adigoo lacagaa haysanin jaceyl waxaa uma tarayo. Sababta lacagta aan qaadan lahaa aniga, jaceylka dib gadaal
Marka adi lacagtaa doortay mise jacaylka? Horta sidaadaba lacagtaa doonaysaa. Aad baa umahadsan tahay.
Haa walaal, aniga waxaa ka hadlaysay maanta jaceylka iyo lacagta.
Iyo reer Gaarisaha.
Inkastoo waa garanaysaa jaceylka damac uu leeyahay no. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan reer Gaarisa, aniga saan reer Gaarisa u nahay ama Lacagta lay jeclaa no.
Lacagtaa jecesha mise jacaylka?
Lacagta haddaa hesho afartii la sheegaa ku helaysaa no.
Afartii sad soo qabsanaysaa.
Afartii lay soo qabsanaysaa.
Maasha Allah.
Gurigaa ku xaraynaysaa no, lacagta lay ku kala hayni kartaa. Marka gabar reer Gaarisa joogto hasho haddaad doorato, marka lacagta daa qabin no, cirkay kuu fiirinaysaa. Marka dhammaan
Aad baa umahadsan.
Oo horta oo camal waxay weydiinaysaa miya gabdhaha dooqi waxa miya?
May, camal waxaan ku weydiinayaa jacaylkee lacagta bacdeen jacaylka maa qaadan lahayd, bacdeen lacagta maa qaadan lahayd?
May, lacagtaa qaadan lahaa. Haa, seera Gaarisa unane meeshan jacayl lagama xiisiyo, lacagtaa laga xiisaa lacag.
Aad baa umahadsan tahay.
Lacagta ayaan jeclahay, jacaylka maba rabo baan.
Maxaa ku jeclaatay?
Sanadkan dee wiilasha way xun yihiin, ma fahantoono.
Haye, bacdeen lacagtaa qaadan lahayd?
Haa, dee lacagtan qaadanaya, lacagtan aad u jecla aniga.
Maahe.
Jacaylka.
Ee lacagtaad hesha xaggeed la aadaysaa waayahe?
Lacagta ma dhammaanaysa, jacayl ma weynayo laakiin.
Aad baa umahadsan tahay.
Gaaris ay qorax kuleyshe bacdina qoraxda kulmaja jacayl ma lagu wada karo, adoo lacag qaadataa ku dhaanta.
Qoraxdii baa karaysaba.
Haa, jacaylka America lala aadaa, meelaan Gaaris ma oho.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin reer Gaarisa. Reer Gaarisa, su-aashii kalena dhallinyarada reer Gaarisa aanu isweydiinay, saa dabcan daawanayseen ayay kaga jawaabeen. Waa tahay, dabcan su-aalaha siyaasadii kuma jirto, wax kale kuma jiraan. Waa barnaamijka dhallinyarada iyo su-aalaha iyo entertainmentiga, dabcan TV-ga RTN ugu talagalay. Toddobaadkana magaalada Gaarisa ayaan doonayaa inaan toddobaad, maadaama ay tahay markii labaad ee aan safar ku tagnay anagoo TV-ga RTN, dabcan aan halkaasi dhallinyarada kula soo kulanay. Waxyaabaha aniga Gaarisa iga qanciyay ee aan aadka uga soo helay, dabcan markaan Gaarisa tegey, Kenya intaan joogay, Gaarisa waa markii ugu horreysay ee aan tegay. Markii ka horreysay waxyaabahan aadka uga soo helay ee hurdo fresh, Soomaaliya baan xasuustayba. Waxaweye hurdada 9-kaad seexanaysaa. Anoo aan weligay 9 seexan baan Gaarisa markaan tegay 9-ka seexday. Waxaa kaaga sii daran hawo fresh iyo caafimaad, iyo teeda labaadna cuntada fresh ama teed xuma hadday ku haysana wayba kuu furmaysaa. Ta kalena waxay tahay reer Gaarisa dad jacaylka ay markaasi muujiyeen ee dabcan aniga ii muujiyeen, sidoo kale gobonimada iyo martisoorka ay noo sameeyeen iyo casumaado isdhaafdhaafa xillimaaba noogu dambeysay iyo casumaado isdhaafdhaafa iyo dad maxay tahay. Wallaahi aad baan Gaarisa uga soo helay. Shacabka reer Gaarisa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, ka TV ahaan iyo ka RTN ahaana, dabcan sida ay noola macaamileen iyo sida ay noo soo dhaweeyeen iyagana waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaynaa mar kale reer Gaarisa.